Iyo Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ee arrintaasi la xiriira ayaa sheegaya in khatartii duufaantaasi ay hadda hoos u dhacday. Waxaa stuudiyaha igula sugan Khadar Sheekh Maxamed oo ah agaasimaha waaxda yareynta khatarta masiibooyinka ee Wasaaradda Gargaarka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Khadar, oo kusoo dhaweynaya marka hore. Intaa kadib, maxaa ka soo kordhay xaaladda duufaanta Bawaan ee ku dhufatay qeybo ka mid a Soomaaliya?
Umaadsantahay. Dabayshii Bawaan bilaabatay, abuurkeedii hore wuxuu bilowday horta 28-kii, 29-kii bishii hore. 1-dii, 2-dii ishaan ku haynay, 3-dii, 4-tii bay xooggeedii soo xoogeysatay oo ay isku bedeleysay waxaan afka qalaad lagu yiraahdo depression, deep depression, then tropical cyclone. Marka waa yacni waxa lagu xisaabtamaa magacyadaas xawaaraheeda inta ay jarayso. Markii ay bisha 4 maraysay ayay waxay gaadhay ilaa iyo 69 mile saacaddii inay jarto. 5-tii sidoo kale way sii ziyaaday oo 74 bay mar gaadhay. 6-dii bay hoos u soo dhacday oo ilaa iyo 65 kilomitr ama ayay gaadhay saacaddii inay jarto. 7-dii wayba ku dhufatayba Eyl bay ku dhufatay. Landfall ayay samaysay oo roobabkii ay siday ayay ku sii deysay beriga. Xawaaraheedii hoos buu isku soo dhimay ilaa ay ka dhimatay markii ay maraysay meelo bannaanka ka ah degmadaas Eyl. Alxamdulilah, Bawaan way dhimatay, laakiin waxay reebtay raadadkii daruuro aada u cuf weyn oo roobab badan sida oo ilaa iyo laga soo bilaabo Boosaaso ilaa iyo gobollada dhexe roob fiican siiyey.
Marka miyaan dhihi karnaa, dadka Soomaalida u sheegi karnaa, ma jirto khatartii laga digayay ee ah duufaantaasi Bawaan? Ama way dhamaatay?
Duufaantii Bawaan way dhimatay, way dhammaatay, ha.
Marka walwal lagama qabo inay saameyso xeebaha ku yaala dhulka koonfurta Soomaaliya?
Maya.
Way Khadar, arrintan waxaa loo saabeynayaa cimilada sii xumaanaysa ee dunida. Markaan isbarbar dhigno Soomaaliya iyo waddamada kalena, farqi weyn ayaa u dhexeeya arrinta wasaqowga hawada marka laga hadlayo, maadaama aanay Soomaaliya lahayn nidaamka warshadayntan casriga ah ama warshado badan oo hawadeena wasaqeeya aanay jirin, dunida warshadaha lena aan aad u kala fognahay. Marka xiriirka noo dhexayn kara ee ka dhalan kara saameyntan cimilada sii xumaanaysa maxay tahay?
Xiriir weyn baa ka dhexeeya. Horta Soomaaliya maaha gacan kama geysato wasakheynta hawada in badan marka in yar laga reebo. Waddamo tiro badan oo dunida ah oo wasakheynta gacan ka geysta, dhibka ay hawadaas ku sameeyaan ayaa saameynteeda qayb ka mida ayay heshaa oo gaara Soomaaliya. Waxaa garanaysaa oo tusaale noogu filan labadii sano oo hadda, sanadkan iyo sanadkii hore, bishii May sanadkii 2018-kii dabayl la yidhaahdo Sagaar ayaa badda Arabian Sea oo waqooyiga Badweynta Hindiya ah ka bilaabatay oo waxay gaadhay ilaa iyo category 2 oo dabayl la odhan karo banaanteedu aad bay u daran tahay ay ahayd. Alxamdulilah, iyadoo aan beriga Soomaaliya soo gaarin ayay dhimatay, laakiin marinkaas maraakiibta annaga nagu kala gooshay ilaa iyo waddamada Carabta ilaa iyo India ayay saameyn baan ku yeelatay oo isku socodkii maraakiibta ayaa iyo kalluumaysatadeennii oo iyaga laftooda habnololoodkoodii uu saameyn gaaray. Haddana waa laga soo gudbay oo isla sanadkaas Octoobar 2018-kii dabayl Lubaan la yidhaahdo ayaa isla marinkaa haddana ka bilaabatay oo iyana saameyn ayay geysatay. Labadaba saameyn ayay beriga ku geysteen oo Sagaar iyo Lubanba saameyn ayay geysteen. Sanadkan gudihiisa bishii Octoobar ayaa iyana Kayaar Dabeyl la yidhaahdo ay ka bilaabatay. Alxamdulilah, iyadoo aan saameynba aan geysan bay dhimatay. Pawan ayaa xigtay oo isla bilihii xigay ah oo isla xilligii ah. Yacni waxaa garanaysaa, ma ahaan jirin habcimileedkeenu sidaas ilaa iyo hadda.
Inay nagu soo laabtaa.
Haa, ilaa iyo hadda lama garanayo waxa ay labadan sano gudahood afar dabayl ay u samaysmeen oo badweynteena uga samaysmeen. Dabcan waa sagxadda baddeenna oo sii kululaanaysa iyo levelkii ama levelkii badda oo sare usii kacaya, kulaylkii,
Oo mawjadaha sii
kadibna kadibna cadaadiskaas hooseeya ayaa dabaylihii koonfurta soo aadaya ama koonfur bari soo aadaya ama koonfur galbeed soo aadaya ayay cadaadiskaas baa liqaya. Markay isku keenaan dabaylahaas ayaa waxaa samaysmaya cadaadiska noocaasa oo dabayl baa ka samaysmaysa halkaa.
Way.
Marka cimilada, habka isbeddelka cimilada gacan ayuu ku leeyahay, saameyn ayuuna ku leeyahay dabaylaha badan ka samaysmaya.
Marka inagu marka yaanan warshado lahaanin iyo aan lahaana intaba meesha mid taalle, saamaynta dunida kale ka imaata hadda inaga wayna soo gaaraysaa. Khadar, dabcan khasaare ayaa jira. Wax tira kooba ilaa hadda aad samayseen ma jirtaa heerka uu leegyahay?
Tirakoob oo xaggee ah?
Saamaynta ay duufaantu samaysay gobollada ay ku dhufatay, gaar ahaan Puntland iyo Somaliland.
Tirakoob iyo qiimeyn waxaa la sameeyaa marka ay masiibadu dhammaato. Masiibadan hadda Bawaan oo yacni ku dhufatay berigeenna saameyn way geysatay dabcan. Yacni quwaddii korontadii ayay jartay isla goortii ay beriga soo gashayba. Waxay isgaarsiintii bay jartay, guryahay saqafkii ka qaaday. Way jiraan dhib ay geysatay, laakiin qiimeynteeda waxaan sameynaa tusaale ahaan hadda fatahaad hadday dhacdo ama masiibo kale ay dhacdo, dabaysha ay ka mid tahay ama abaar ay dhacdo, markii ay dhammaato kadib ayaa waxaa lagu sameeyaa waxaan la yidhaahdo post disaster needs assessment.
Qiimeyn
Marka qiimeyntaas oo ka dambeysa masiibada
ayaad eegi doontaan. Jowhar iyo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan meel ka mid a fatahaadii ayaa haddana mar kale soo laabatay. Ma khatar kale ayaa jirta oo ah in ay gaarto meeshii ay gaartay bishii lasoo dhaafay, mise xaaladdu way ka yara fududahay sidii hore?
Xaaladdu waxaan odhan karaa sidii hore way ka fududahay, laakiin waxaa dhici kara December baynu maraynaa, xilligii xilli roobaadkii deertu gabaabsi buu marayaa oo waxay ahayd December inay qalalnaato. Cimiladan isbedelaysa liajligeed ayaa xataa saadaashii ay khaldamaysaa. Cimiladu marka isbedelkeeda lagu xisaabtamayo, saadaashii hore loo sameyn jiray oo lagu xisaabtami jiray habka cimileedka iyo roobku inta maalmood oo uu da'ayo way ka gudubtay, oo xilligan faktaro badan oo isku yimid oo isbeddelka cimilada uu ka mid yahay oo saameyn ku yeeshay ayaa jira. Marka waa laga yaabaa in ilaa iyo 20-ka December ay roobabku sii socdaan. Waxaa laga sii yaabaa oo macquul ah in ay sii xoogeystaan oo ay kuwii November ay kasii xoogeystaan ama kuwii Octoberba ay kasii xoogeystaan. Laakiin annagu inta aan ognahay waxa ay tahay xilligii deyrtu wuu dhammaaday.
Way guud ahaan markaad eegto, Khadarow, waxaad sheegtay inay soo laalaabatay arrintan dabaylaha oo sanadkan iyo sanadka lasoo dhaafaba dhowr jeer ay dhacday, wax ku cusub Soomaaliyana ay tahay. Markaad eegto xaaladaha soo socda iyo inta uu leegyahay diyaar garowga dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaradduba ee qiimeynta iyo ka hortagga masiibadanba, tee la egta?
Horta dabaylaha wax nagu cusub hadda oo u baahan diyaargarow kale iyo in yacni directionkii loo socday ama jihadii loo socday dib loo eego oo la yidhaahdo masiibooyin cusub baa kusoo kordhay
dalka.
Yacni ha profilekii masiibooyinka dalka oo dabaylahan way ku yaraayeen. Waxay noqonaysaa in habka diyaargarowga ah dib u eegis lagu sameeyo, Oo yacni la xoojiyo oo laga sii xoojiyo siduu ahaa. Dowladdu mar walba diyaar bay ahayd oo masiibooyinkan sida abaarta iyo fatahaadda oo nagu soo laalaabta waxbaan ka qabanayna hadday istraatiijiyad iyo ka jawaabis intaba noqoto. Marka tan dabaysha ahna insha Allah waan ku darsanaynaa inaan jihadeennii bal aan wax ka bedelno insha Allah.
Taladaada ugu dambeysa, maadaama aad tahay aqoon-yahan arrimahan la socdaa, maxay tahay?
Taladeeda ugu dambeysaa waxay tahay dadaalku wuxuu ka bilowdaa diyaar garowga. Diyaar haddii wax loo yahay waxba kaama dhibaan. Midda kale, in aan xoojinno dhammaanteenba oo aan ka qayb qaadano oo idinku aad ka mid tihiin idaacadaha ka digista laga digahayo dhibaatooyinkan dhacaya sida abaaraha, fatahaadda iyo dabaylaha intaba. Marka aan annagu digniin soo saarno dowlad ahaan ama hay'adaha digniinaha bixiyaba ay dowladda soo saaraan, fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad digniintaas gacan ka geysataan oo aad gaarsiisaan bulshada meesha ugu dambeysa insha Allah.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Khadar Sheekh Maxamed, agaasimaha waaxda yareynta khataraha masiibooyinka ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, oo barnaamijka Dabagalka igala qaybgeliyay. Waxaa inoo soo socda qodobo ay ka mid yihiin wasaarada ka tirsan xukuumadda oo isku haysta dhismaha guddi qaran. Hase yeeshee Golaha Shacabka ayaa kulankoodii maanta waxay su'aalo ku weydiiyeen wasiirada amniga iyo gaadiidka. Su'aalahaasi ayaana quseeyey howlaha shaqo ee wasaaradahaasi. Su'aalaha ay weydiiyeen waxaa ka mid ahaa arrimaha la xiriira musuq la sheegay inuu ka jiro wasaaradda gaadiidka. Sidoo kale waxaa weydiintooda ka mid ahaa baarista la xiriirta qaraxii bishii Julaay ee sanadkan ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir iyo dhacdooyinka kale ee la xiriira amni darrada guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Mudane wasiir, riboodkii hanti dhowrka guud oo soo saaray sanadkii 2018, wasaaradda gaadiidka duulista hawada wuxuu uga hadlay page-ka 60aad. Dib aan u fiiri kartaa. Lacaga idinku qoran ood ku eedaysantihiinaa jira oo iyadoo caddaymo aan loo haynay aa bixiseen, oo midu 157,000 tahay, madaxyadeedu ku caddan yihiin 221, 2213, 2214, 2256, 2261. Sidoo kale lacago aada qabateen oo adinku aada u samaysateen waraaqaha lagu qabanayo, qarash ahaana aada u isticmaasheen, oo ayadana idinku qoran ayaa jirta oo 86,000. Waxaa jirta lacag kale oo idinku qoran oo shirkada adinku heshiis aad la gasheen aada siiseen oo 11,500, madaxyada laga isticmaalana ay qoran yihiin. Kuwo kaloo waxaa jira shirkado duulimaad aada siiseen oo iyadana idinku qoran, oo mid waliba lacagta aad bixideen madaxa ay ka baxday iyo tiradeedu inta ay tahay qoranta. Marka sidee u dafiraysaa ribood dhan oo hanti dhowrku inta idinku soo baaray ou keenay ou leeyahay lacagahan aad ku eedeysantihiin? Sideed u inkiri kartid?
Hay'adda NISA dad badan baa u xirxiran, waana hay'ad jirta hadda shaqaysa. Intay rabtay dadka iska haysataa, qofka rabtay afduubataa airboor maraya, oo wasiiro ayaan ognahay Jubbaland ay ka mid ahaayeen wasiirkeeda amniga in laga afduubtay airboorka. Hay'addaasi sharcigeedii maxaa hortaagan, wasiir, in la hor keeno baarlamaanka si loo ogaado shaqadeeda rasmiga ah oo ay dalkan u hayso, oysan sidai hangashtii xilligii kacaanka shaqayn jirtoo kale si aysan ugu shaqayn?
Mudane wasiir, waxaan ku weydiinayaa arrintii gobolka Banaadir ka dhacday, dhacdadii musiibadii aadka u dhibka badnayd oo uu ku dhintay guddoomiyihii gobolka iyo duqii magaalada, saddex guddoomiye degmo iyo sagaal agaasime. Qaraxa dhacayna uu ahaa mid aan yani miino loo dhigayna ahayn, guri la soo jebiyana aan ahayn, oon xafiiska ka dhacay. Dhacdadaas waxay ku dhammaatay sidii dhacdooyinka hore oo kaleeto, Allah u naxariisto, guddoomiye gobol la magacaawdo. Xaggee ku dambeysay arrintaas? Kiiskaas intuu maray?
Marka koowaad waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka isagoo mahadsan, mar kasta oo golaha uu ku yeero, mudan wasiir, waxaad hore usoo wadataa taliyaha booliiska iyo taliyaha immigrationka. Taliyaha nabad sugiddu kuma hoos yimaada miyaa adeeg?
Taliyaha nabad sugiddu macnaha hay-addaada wasaaraddaada ma hoos yimaada miya? Wax cudurdaarsa ma ka haysaa oo uusan uga soo qayb gelin fadhiya yeeritaanka baarlamaanka uu mar walba u yeero?
Xildhibaanada golaha shacabka qaarkood ayaa ahayn kuwaasi oo su'aalo weydiiyey wasiirada amniga iyo gaadiidka. Wasiirada ayaa iyana ka jawaabay su'aalaha ay xildhibaanadu weydiiyeen.
Sida dowladdeena ay u timid, habraac cusub ayaa la raacay. Habraacaasi oo sheegaya lacagaha qofka qaban kara iyo meesha ay mari karto iyo sida loo isticmaali karo. Habraacaasi inta uusan hirgelin, wasaaraddii ugu horreysay ee Sebtembar bilowdaan, Sebtembar 2017-kii ayaan ahayd, iska wareejisay dhammaan meelaha lacagaha laga qabto. Wasaaraddu way ballaaran tahay, qaybo ka mid ah ayaa waxay qabteen lacago ay ku qabteen risiid dowladeed oo si sharci ah haddana ay meel ku marsiiyeen. Recommendations ama tala bixin ayaa naloo soo jeediyey, uu noo soo qoray garyaqaanka hanti dhowrka guud. Uu leeyahay waxaan idinku talinayaa hadda iyo wixii ka dambeeya in lacagaha sidan aad u bixisaan, waxa aad u isticmaalaysiinna aad budgetka soo marisiin. Tiina waan sameynay. Waraaqo waxay ahayd dhinaca ay arrintaasi ka jirtay qaybta airportka ayay ahayd. Maareeyihii wuu nala joogaa, Cabdi Ashkir, Jenaraal Cabdi Ashkir. Anigana waraaqa ayaan u qoray, isagana completely wuuba joojiyeyba lacagtaasi qabashadeeda. Lacagtaasina meelihii loo isticmaali jiray iyo dhammaan hanti dhowrku waa wax uu ku qancay, ma ogyahay lacago la lunsaday ma ahayn.
Baaritaanka waa dhankeena waa ka gabagabo, laakiin waxaa weli noo taagan dadna waa loo xiray, dadna way u xiran yihiin. Baaritaanka waa socda, wuu socda. Markaan leenahay waxay sabab tahay in dadka lagu raataagan yahay, marka lama soo bandhigi karo ilaa soo dhammaada baaritaanka. Laakiin dhankeena see meesha u dhacday, qaarna videon ka haynaa oo muuqaal la arki karo. Dadki waa la hay, qaaraa la qabtay, qaar kalena waa lagu raad joogaa. Marka haddaan soo bandhigno waxaa dhici karta xoogaa in wax u yimaado. Marka annagaa ugu xanuun badan. Su-aasha labaad waxay ahayd sharciga hay'adda NISA maxaa hortaagan oo loo keeni waayo golahan? Waa mahadsan tahay xildhibaanku xaman hay'adda isaga hore uu soo shaqeeyey. Sharciga gacantaan ku haynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maran soo diyaarinay, haddana dibaan u celinay. Mar dhow golaha wasiiradan keeni doona hadduu Ilaahay yidhaahdo sanadka cusub. Haddii golaha wasiirada ay soo dhaaftaan halkaan la keeni doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa wuxuu yidhi taliyaha NISA. Xildhibaanku waxaan jeclaan lahaa horta inuu la socdo ajendaha maanta loo joogo. Ajendaha maanta loo joogo dhowr xildhibaanaa soo jeeday motion, aniga igu soo address gareeyeen, eegaana codsada in loo keeno taliyaha booliiska iyo taliyaha agaasimaha hay'adda socdaalka jinsiyadaha. Marka kuma jirin ajendahana ma ahayn. Qof sharciga kabil male, qof walba halkan loogu yeeri karaa, madaxweynaha ugu sareeya dalka, ra-iisul wasaaraha, wasiirada, isla xisaabtan daahfurnaan waaye. Hadda ka horna uu yimid taliyihii, waa keena mar laga codsaday, haddana danadal waa la keeni karaa.
Waxay ahaayeen wasiirka amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya Maxamed Abukar Islaaw iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Waddanka Itoobiya waxaa soo kordhayay walwalka dadka deegaanka Soomaalida iyo siyaasiyiintooda qaar ay qabaan ee la xiriira isbeddelkan cusub ee xisbiga waddankaasi hogaamiya ee EPRDF ee hadda magaciisa loo bedelay EPP. Xisbigaasi oo xisbi qaran noqday, kaasi oo dhammaan xisbiyadu ay ku biirayaan, sidaasina uu ku noqonayo xisbiga keliya ee qaran ee halkaasi ka jira. Arrintaasi ayaa dadka qaar waxay u arkaan inay tahay khatar deegaanka Soomaalida wajahaysa. Haddaba waxaanu eegi doonaa guud ahaan dareenka siyaasiyiinta deegaanka oo aan maalmihii u dambeeyey barnaamijyadeenna wax ka weydiinaynay xaaladahaasi. Waxaa hadda qadka ku jira Axmed Cabdi Cabsiye oo ah xogayaha guud ee xisbiga Siraaj la yidhaahdo. Waxa uu ku sugan yahay Scotland hadda. Axmed telefoonka ayuu ku jira. Axmed, waad i maqashaa? Arrintan aad bay u soo noqotay. Muxuu u dhibayaa qowmiyadda Soomaalida ee Itoobiya isbeddelkan cusub ee guud ahaan waddanka, gaar ahaan xisbigii EPRDF?
Halo Axmed. Waayahay, telefoonka Axmed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan bahda saxaafadda Universal waan Salaamayaa, waan idin salaamayaa.
Haye Axmed, halkaa ka wad.
Waxa weeyaan, horta marka hore waxa loo baahan yahay in la fahmo maxaa isbedelay. Isbedelkanise ummadda Soomaalida cabsida iyo walwalka ay ka qabtaayo muxuu ku salaysan yahay? Taa marka haddaan in yar ka idhaaho, horta xisbigii hore waxa uu ahaa xisbi afar xisbi oo waaweyni ay ku midoobeen oo ay dallad ku samaysteen, ee ma ahayn xisbi qoomiyadaha oo dhan ay ku urureen. Marka qoomiyad walba, Oromo, Axmaaro, Tigree iyo qoladan la yidhaahdo Koonfurta Itoobiya, qolo waliba iyagoo xisbigoodu gooni u jiro oo xisbi ahaantoodu u yahay oo xuquuqdii deegaankooda iyo federalizationkoodii ay ilaalinayaan ayay dallad guud oo EPRDF la yidhaha ku midaysnaayeen. Laakiin qorshaha hadda uu Abiyu la yimid ee ururkan la yidhaahda BB waxa uu ka dhigan yahay in dhammaan ururada oo dhan la liqo oo unitary party system la sameeyo oo awoodda oo dhani ay centerka ku soo ururto, oo wixii la odhan jiray qoomiyadaha ee ay awoodda u lahaayeen, awoodda guud waxa lahaa qoomiyadaha. Qoomiyadaha inkasta oo TPLF t meesha joogtay ay qori isticmaalayeen oo ay haddana siday doonaan u isticmaalayeen, laakiin dastuuri ahaan awoodda ugu sarraysa Itoobiya waxaa lahaa qoomiyadaha ama waxa la yidhaahdo statiska oo ku caddaa dastuurka. Sidaas daraaddeed hadda isbeddelka imanayaa wuxuu yahay waxaa meesha ka bixi doona wixii la odhan jiray qoomiyadaha ayaa meesha ka bixi doona ku dhisan rayska ama Soomaali, Oromo, Axmaara waxa la yidhaaho. Waxaana dhici doonta berritoola ka maalin in dhammaan waxa aad adigu go'aanka aad qaadan lahayd oo dhan Addis Ababa laga go'aamiyo. Dadku cabsida ay ka qabaan waa taa, walaal.
Hoggaankii deegaankii Soomaalida oo madaxweynihii, guddoomiyihii xisbiga, wixii dhan ay ku jiraan ay aqbaleen inay ku biiraan. Maxaa diidaya inay deegaanka iyo dadku inta ka dhimana ay go'aankaasi raacaan, mise waxaan lagu kalsoonayn hoggaanka maamulka deegaanka?
Horta waxa weeyaan, dee waxaad garanaysaa kalsoonidii meesha lagu qabay nimankan maamulka ah meesha jooga ayaa meesha ka baxday. Caddayn waxa ku ah baarlamaankii deegaanku hadda waxa uu soo dhigay miiska mooshin uu raba inuu kula xisaabtamo dowladda, iyagoo iyaga laftoodu ka biyo diidsan dhammaan tallaabooyinka ay qaadaysa dowladdu, ama musuqa ay ku samaynayaan hantida ha noqoto, ama go'aankan ummadda iyaga oo aan si buuxdo ula tashan oo aan aqoon-yahankii, odayaashii iyo dhaqankii iyo waxgaradkii iyo baarlamaankii si fiican loola tashan, aayarun gacantaag yaa ogol yaan ogolayn inta la yidhi laisku dhex tuuray ayay diidan yihiin dhammaan aqoon-yahanka deegaanka oo dhan arrintaas diidan. Marka dhibaatada jirtaa waxa weeyaan, horta yaa keenay systemka uu ururkan u dhisan yahay? Madaxweynaha maanta joogaa wuxuu ka tirsanaa ururkan maanta anigu aan u hadlayo. Goorma ayuu ka tegayuu galay urur kale? Ururkaa kale see loo galaa? Ma sharcibaa? Ma sida lagu galay? Waxaa oo dhan baa u baahan in la isweydiiyo. Marka waxaad garanaysaa dadku kalsooni ay ku qabaan nimanka meesha jooga ee uu guddoomiyaha xisbigu kow ka yahay ee uu ka yahay madaxweynuhu ayaan jirin. Taasaa kalifays dadku inay cabsi ka qabaan, walaal.
Marka ma waxaad leedahay madaxweynihii iyo guddoomiyihii xisbiga ee deegaanka?